Gudoomiyaha xisbi mucaaradka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxa uu soo dhoweeyey qaabka ay uga doodeen golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland xaaladda degdega ah ee madaxweynaha Somaliland uu kusoo rogay gobolka Sanaag degmooyin ka tirsan. Waxaana uu soo dhoweeyey go-aanka ay ka qaateen xildhibaanadu arrintaasi. Haddaba warbixinta warkaa waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdishakuur Haybe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii labada gole ee wakiilada iyo guurtidu ay ka qaateen amarkii madaxweynuhu ku soo rogay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Gudoomiye Ciro ayaa ugu horreyn hambalyo u diray labada gole ee wakiilada iyo guurtida.
Waxaa saxaafadda u hor imi inaan bogaadiyo baarlamaanka Somaliland labadiisa aqalba, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo maanta qaatay tallaabo taariikhiya, tallaabadaas oo ah inay diideen inay ansixiyaan maanta xukunkii military ama xukunkii deg deg ahaa ee lagu soo rogayey gobolka Sanaag. Baarlamaanka waxaan ku bogaadinayaa in tallaabadaasi ay ahayd mid ay sharciyadda ugu hiiliyeen, mid ay shacbiga ugu hiiliyeen. Waxaan leeyahay baarlamaan, dadkiina u hiiliseen, sharciga u hiiliseen, waxaana shacbigu uu xasuusnoon doonaa tallaabada taariikhiga ah ee qaadeen. Waxay u hiiliseen dhammaan shacbiga reer Somaliland, waayo xukunka degdegii kuma koobnaadeen gobolka Sanaag, gobollada kalea ku xigi lahaa, Awdal baa ku xigi lahayd. Marka inaad shacbiga la dareen noqoteen maanta waan idinku bogaadinayaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani waxa uu xukuumadda uga digay inay go'aan ku fuliso aan sharciga waafaqsanayn.
Waxaan xukuumadda uga digaynaa inay isku daydo xukun military oo aan golayaashu xalaalaynin oo aan sharci ahayn inay shacbiga ku fuliso.
Sidoo kale shirkiisa jaraa'id, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu fariin ugu diray ciidamada qalabka sida ee guud ahaanba Somaliland.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga u hoggaansamaan, inay shacbigooda u tudhaan iyo inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo xasillooni darro iyo amni darro ka dhalin karta dalka.
Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani ayaa ku soo beegmaya xilli maanta uun golaha wakiilada iyo guurtidu fadhi aan caadi ahayn oo ay ka yeesheen go'aankii xayiraadda ahaa ee uu ku soo rogay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi deegaanada Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Ceeri Gaabo aanay ka soo saarin wax natiijo ah. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.